Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa xadiidkii 16aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada annaas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaana fayudaarisuhu alqur'an, falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, Allaha ka raali noqdee, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan. Xadiidkan waxaan uga hadli doonaa maantay ikhthaaru sadaqa waljuud fii Ramadaan, in aan maaragtay badino sadaqadii iyo deeqsinimadii bisha Ramadaanka inaan badino. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa sidii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu deeqsi u ahaa, asagoo askhal askhiyaa ahaa, dadka ugu deeqsisanaa, haddana bisha Ramadaan siduu siyaado usii ahaa. Xadiidkan insha Allahu sidoo kale waxaan usoo qaadan doonaa markaan ka hadlayno fadliga Qur-aanka bisha Ramadaan. Xadiidkan marka Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu deeqsisan, makhluuq ka deeqsisan ma jirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay dadkii Carabta ahaa ee madaxda ahaa markii uu wax siinayay inay yidhaahdeen, Moxamed wuxuu wax u bixinayaa kaman laa yakhsha alfaqr, sidii qof aan faqri ka baqayn oo kale. Marka wuxuu leeyahay nebigu haddana gaar ahaan wuxuu deeqdiisu sii badneed bisha Ramadaan marka uu Malaku Jibriil la kulmo. U fiirso, macnaha waxa khayrka ah in la sameeyo oo laga sii faa'iidaysto waqtiyada aada u wanaagsan, meelaha wanaagsan, maaragtay yacni dadka wanaagsan markii lala kulmo waa khayr badan. Hadda xaramkii oo kale hadda salaadaad ku tukatid ama khayrka a ku samaydid waa kasii badan yahay waxa kale. Bisha Ramadaan khayrkaa sameey waa kasii badan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanu deeqda sii badi jiray. Taas marka macnaheedu waxay tusinaysaa waqtiga barakaysan ee aad yacni munaasabad lala sii fiirsado, iyadoo markasta sadaqadu ay maamuur tahay. Kow, haddana dadka wanaagsan markii aada la kulantid, wuxuu leeyahay markii uu Malaku Jibriil nabigu la kulmana deeqda wuu sii badi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil wuu la kulmi jiray habeen kastoo Ramadaanka ka mid a. Qeybtaas dambe waa xadiidkeena dambe uga sheekey doonaa. Isla xadiidkan markaan ka hadli doono Qur-aanka, nabigu wuxuu la kulmi jiray Malaku Jibriil habeen kastoo Ramadaanka ka mid ah, Qur-aanka isla akri jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka wuu uga degdeg badnaa dabaysha aada u dheeraysa. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa oo noo sheegayaa sadaqada bisha Ramadaan in la badiyo inay aada muhiim u tahay, gaar ahaan haddii aada afurisid. Ka waran dadka gaagaajoon? Afurinta horta kow sunnadahi waxa weeye qofka marka koowaad waxa uu afka ku dhifanayo, taas ayaa sii ajar badan. Oo qofka markuu soo afuro kabacdi haddaa wax siidid waa sadaqo kale, laakiin afurka oo ajarka badan waa waxa koowaad afka ku dhifanayo. Laakiin waxaan rabaa halkaas inaan isku boorino dadkeenii oo waddankeenii ku dhibaataysan oo baahan oo abaari laysay oo dhibaata laysay. Ka waran haddaad dhowr reer inta mid kastaba xoogaa u dirtid, waxa u dirtay ay ku afuraan, Ilaahay agtiisa ajar intee la agaad ku leedahay? Nabigeena wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrih, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a." Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale. Kanna ajarkiisii waxba lagama yaraynayo. Kan soomanna ajarkiisi wuu leeyahay, adiguna ajarkiisaad ajarkaasoo kalead leedahay. Marka u fiirso, waa wax muhiima inaan ku baraarugno oo aan dadka afuran, dadka sooman aan afurino. Laakiin hal midna aan iska ilaalino, yaanan meeshii aan khayrka ka rabnay dhib nooga iman. Mathalanba qof oo gaajoon oo sooman ayaad meel fog kasoo kaxid oo tiri, "Soo bax, anaa maanta ku afurinaye." Mathalan qof martiyaad aragta, masjiduu jooga.
Wuu sooman yahay. Allah ilaha caawo qofkan qof marti qaado u baahan yahay. Markaas ayaa waxaa tiri, Allah ilaha maanta kan ka faa'iidayso, biyaha horu cabaayo, afka adiga waxaad sida ha ahaadeen, wax dambena uma haysid. Waa sax, niyad fiican wey, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa inuu heli lahaa haddaad gurigaaga u wadatay, inuu heli lahaa dhici karta qof biyana siiya, cuntana siiya. Qofkan waa qof dhibane. Marka sidaas oo kale dadkii wixi aad sii kartid meeshooda ku sii. Haddaadan waxba u hayn dadkii, marka haddaad guriga geysatid oo martida halkaas ay ku qaddo, dhibaatadeeda kalena waa leedahay. Ogow, nina waxaa laga sheegay, maxaa akhwaanow dadka ugu hor orod, inta nin yiri waryaa marti qaadayaa ninka haysta. Markaasuu gurigii markuu tag wax yar uu siiyey, markaasuu yiri, wax damba ma jiraana, raalli ahaw. Markaasuu yiri, akhwaanow, maxaa dadka ugu hor orodo? Dad si fiican noo marti qaadi lahaa aan heli lahayn. Marka sadaqada aan badino, aan iscaawino Ramadaanka. Dadka baahan oo gaajoon oo Ramadaankii liita aan u kaalmayno, aan gacan siino, aan wax ku sadaqaysanno, aan u tuurno. Qaraabadii ha laga warqabo, waalidiinta ha laga warqabo, walaalaha ha laga warqabo, dadka duruufaysan ha laga warqabo. Sadaqada Ramadaanka aada iyo aad in oo faamiligii, xaaskii iyo caruurtii iyo in loo roonaado aada iyo aad ayay u fiican tahay, waana waxa Ilaahay agtiisa wax weyn looga gaarayo. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Axmed soo saarayo, ina fi ljannati gurfatan yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha, acaddaha Allahu liman atcama aطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca asiyaam wa sallaa wannaasu niyaam, sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku jirta oo ku dhex taalla sar, yacnii guri filo ah oo gudaheeda bannaanka laga arko, bannaankana gudaha laga arko, yacnii dhalo ah, qurux badan, nadiif ah. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka wax quudiya, dadka cuntada dadka ku sadaqaysta iyo dadka hadalka jilciya, qofka hadalka dadka u jilciyo, hadalka ku adkeyn dadka, soonka qofka israacraacsiiya, qofka tukada dadku markay habeenkii hurdaan, wasallaa wannaasu niyaam. Marka u fiirsan, liman adcama tacaamu Nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadda sadaqadii ayaan ka hadlaynaa. Sadaqadu marka qofka bukliga ayay kala dagaalamaysaa, shahwadii kala dagaalamaysaa, waxa weeye waxyaalo fara badanee difaaca uga noqonaysaa. Qofka sadaqada badan waxaa iimaankiisay xujo u tahay. Ya sadaqadu, wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo. Oo maxay xujo u tahay? Calaa iimaani saaxibiha, qofkan iimaankiisay xujo u tahay. Maxaa yeelay haddii oo sadaqada uusa qofkaasi uusa iimaan yeelo lahayn, waa ku dhegi lahaa, markaasuu dhihi lahaa ma bixi karo. Xadiis ayaa waxuu Nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed soo saarayo, maa yukhriju rajulun shay-an min asadaqa xataa yafuka canhaa laxyay 70 shaydaana. Qofku sadaqa ma bixiyo, wax sadaqa ma bixiyo ilaa uu ka soo fujiyo 70 shay, 70 shaydaan daamankooda uu kasoo fujiyo. Macnaha sida ay ugu dhegan yihiin oo qofkaas ay ula dagaalamayaan oo khayrka uga mancinayaan ayay arrintaasi tusinaysaa. Ilaahay hana hagaajiyo kuwii sadaqada badiya oo isxiriiriya oo masaakiinta xiriiriya oo dadka baahan afuriya, kuwa la jooga iyo afuriya, kuwa ka maqan afuriya, maaragtay khayrka badiya oo askhiyaal ah, nabigoodii ku daysada calayhi salaatu wasalaam. Allah naga dhigo. Intaas ayaa xadiidka kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.